Shir jaraa'id uu qabtay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ka hadlaya hanaanka deyn cafinta ee dowladda federaalk Soomaaliya ay gaartay, waxaana sidoo kale uu hambalyo u diray madaxda dowladda federaalk Soomaaliya oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida dowladiisa taageero buuxda u siisay sidii loo afin lahaa deynta Soomaaliya.
Lacagta adduunka oo ahaa qorshihii muddada dheer socday ee deyn cafiska Soomaaliya ahaa, oo go'aan cad oo Soomaaliya oo dhan danteeda ah iyo gobonnimada Soomaaliya ay ku jirto ka soo baxay xalay, taageero buuxdaan u haynaa, waana aad iyo aadaan ugu faraxsannahay haddaan nahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaan kaloo halkan hambalyo oga dirayaa madaxda dowladda Soomaaliya oo ugu horeeya madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha xukuumadda, wasaaradda maaliyadda, madaxda dowlad goboleedyada madaxweyneyaalkooda iyo wasaaradda maaliyadaha ee madaxda dowlad goboleedyada, shaqadii wadajirka ahayd ee sida wadajirka ah lagu qabtay ee iskaashiga iyo soomaalinimada lagu qabtay oo wejigeedii hore si qurux badan ku dhammaaday, suurtagalay, ayaan uga mahadcelinayaa. Waxaan ognahay oon dareemi karnaa inay ahayd mas'uuliyad aad u adag, muddo dheerna soo socotay, wakhti badanna la geliyey, go'aanno aad u qaraar oo maslaxada Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliya hanaqaadkeeda ka mid ahna lagu fuliyey, oo ahaa ilaa iyo 90 qodob oo aan horey u jirin la dhaqangeliyey si loo helo dayn cafiska. Runtii waxaan kaga mahad celinaynaa ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya oo wakhtigiisa ugu badnaa geliyey in Soomaaliya deynta laga cafiyey. Intaas oo qodob oo 90kaas qodob oo dowladnimada Soomaaliyana saldhig u ahayd in la fuliyo ay ku adkayd dadka maanta Soomaaliyeed, ayadana la fuliyey. Waxaan leenahay hambalyo. Runtii sharaf iyo sumcad iyo wanaag iyo horumar bay u tahay Soomaaliya. Horey baa loo socday, waxaa muuqato dowladnimo iyo sharaf iyo karaamo iyo horumar laga gaaray dhaqaalaha. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan uga hambalyeeyo shacab weynaha Soomaaliyeed guusha u soo hoyatay maanta, inaan idhaaha hambalyo.
Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa diiradda saartay sidii dowladda federaalk Soomaaliya loogu cafin lahaa deynta, waxaana ay kala hadleen hay'adaha caalamka sidii looga gudbin lahaa hanaanka deyn cafinta ee dowladda federaalk Soomaaliya. Cabdirashiid Axmed Ibraahim, Telefishinka Bulsho, magaalada Baydhabo.